Kulan wacan wanaagsan ilhantiin baa khiyaarta hawada nagala socotahay, meel walbood naga daawanaysaan iyo si walbood inoo daawanaysaanba, waqtigu ha idiin wacnaado. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awood loo ogolaadana waxaa ka mid ah askari caraysan oo bamgacmeed ku weeraray makhaayad ku taala Muqdisho. Xogta Cabdulqaadir Ikrima, hogaamiyaha xiriirka Al-Shabaab iyo Alqaacida, xog ayaan idinkaga hayaa. Dhanka kale, dagaalo culus oo maanta ka dhacay tuulada Oog iyo wararkii ugu dambeeyey xog ayaan idinkaga hayaa. Daawada soo dhawaada, muuqaalka sii sheegareeya oo meel fog nala gaarsiiya, ku mahadsanidina. Aynu ku bilownay, warar dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar uu askari xanaaqsan oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku qaaday makhaayad lagu cunteeyo oo ku taala nawaaxiga isgoyska Tarabuunka ee degmada Hodan. Dhacdadan ayaa haddii ka dhacday Tarabuunka kadib markii uu askarigan bamgacmeed xilligii qadada ku tuuray makhaayadaasi oo ay ku sugnaayeen dad kala duwan. Hooye Cudbi oo iskala makhaayadda ayaa warbaahinta uga warantay siday wax u dhaceen, waxayna sheegtay in marar badan uu dil ugu hanjabay askarigaasi oo ay magaciisa ku sheegtay Cabdulaahi Axmed Yuusuf oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Waxaa bambada igu soo tuuray nin la yiraahdo Cabdulaahi Axmed Yuusuf Raayi, kana mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo hadda ka hor iigu hanjabay oo yiraahday deen haddii aad ii diiddo waa dhimane, ayay tiri hooyadan Soomaaliyeed. Sidoo kale hooyo Cudbi ayaa faahfaahisay sida uu falkani u dhacay, waxayna sheegtay in askarigan ay isku qabteen bixinta lacagta qadada, kadibna sidaasi ku qarxiyey makhaayadda. Wuxuu yiraahday qada isii, qada ma hayi, lacag la'aan ayaan dhahay. U qeyliyey, waxa uu yidhi qada ii gur, waxaan dhahay teleefonka haddii uu dhawaaqo ayaan qada ku siin karaa, ka fiirsa iyo bambadan isku hal ayay ahayd, ayay mar kale tiri hooye Cudbi. Waxay intaasi kusii dartay, marka uu bambada tuuray wuu carray, wuxuu toos u galay isbitaalka xoogga, aniga iyo ilmaheennana waana la qaaday, waxaana la geeyey Kalkaal. Sidoo kale waxay ka warbixisay khasaaraha ka dhashay falkan, waxayna dhaawacyo soo gaareen hooyada iyo laba gabdhood oo ay u tahay. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo dhibana ah oo ilmaheedii dhaawac yihiin oo iyaduna dhaawaca, mana jirto wax naga soo wardoonaya, ayay sii raacisay. Ugu dambeyn waxay dalwal isu dirtay madaxda dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir oo ay ugu baaqday inay cadaalad hesho si loo soo qabto eedeysanaha. Dhanka kale, waxaa la helay xogta ninka xiriirka u hayay ururada Al-Shabaab iyo Al-Qaacida, kaasoo lagu magacaabo Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir, wuxuuna caan ku yahay magaca Ikrima. Cabdulqaadir Ikrima waa Soomaali Kenyaan, wuxuu noloshiisa inta ugu badan ku qaatay magaalooyinka Nairobi iyo Mombasa ee dalka Kenya. Mareykanka ayaa horey madaxiisa u duldhigay lacag dhan $3 milyan. Sidoo kale Mareykanku sanadkii 2013-kii ayuu weerar toosa ku qaaday ninkan iyo saraakiil kale oo Shabaab ah xilli ay ku sugnaayeen degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, balse howlgalkaasi ma guuleysanna. Da'da ninkan waxaa lagu qiyaasay 40 sano, waxaana loo aqoonsaday mid ka mid ah argagixisada ugu khatarta badan caalamka. Ikrima waxaa lagu eedeeyey inuu soo abaabulay weerar badan oo argagixiso. Weerarada la sheegay inuu abaabulay waxaa ku jira weerarkii cuslaa ee suuqa Westgate Mall ee magaalada Nairobi ay Shabaab ka geysteen bishii Oktoobar 2013-kii. Waxaa guuldaraystay howlgal uu Mareykanku doonayay in lagu dilo ninkaasi oo ka dhacay magaalada Baraawe ee Soomaaliya. Qoyska Cabdulqaadir Ikrima ayaa intay Soomaaliya burburka ku jirtay u guuray magaalada Mombasa ee dalka Kenya. Wuxuu ahaa qoys ku jira dabaqada dhexe ee nolosha, kadib ay u guureen Nairobi. Inta badan noloshiisa kornimada wuxuu ninkaasi ku qaatay gudaha Kenya. Saaxiibadiisa waxay sheegeen inuu ahaa nin aad u isticmaala balqadda, qaadka iyo nooc ka mid ah xashiishka ay saaxiibadii Ikrima sheegeen inuu aad u isticmaali jiray. Inta uusan ku biirin argagixisada sanadkii 2004, wuxuu ku guuldareystay inuu oggolaansho degenaansho ka helo dalka Norway. Sidoo kale waxaa la sheegay in muddo uu ku noolaa dalka Ingiriiska, kadibna uu kusoo laabtay Nairobi. Inkastoo aan la ogaan halka lagu tashkiiliyey Cabdiqaadir Ikrima, Haddana wuxuu ka mid ahaa xubnihii la jaan qaaday bilowgii argagixisada Mareykanka, Kenya iyo dowlado kale muddo ku raad joogay. Ninkan weli kuma guuleysan inay dilaan ama qabtaan. Waxaa la xaqiijiyey in Cabdiqaadir Ikrima uu yahay ninka qaabilsan isku xiriirka ururada Al-Shabaab iyo Al-Qaacida. Waa laba ka mid ah argagixisada ugu khatarta badan caalamka, waxaana la sheegay in Ikrima uu ku nool yahay gobollada koonfureed ee Soomaaliya. Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya tuulada Oog ayaa waxay sheegayaan, daawade, in maanta ay isfara saareen ciidanka Somaliland iyo xoogga SSC Khaatumo, dagaal xooggan halkaasi uu ka dhacay. Dagaalkan oo bilowday duhurkii maanta ayaa waxaa markaasi ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey dagaalkana waxaa ku dhintay 25 askari oo ka mid ah kuwa maamulka Somaliland, halka tiro intaasi ka badan ay ka dhaawacmeen. Sidoo kale xoogga SSC ayaa iyagu inta haatan la xaqiijiyey waxaa ku dhintay ciidamo 12 ah oo ka mid ah kuwa SSC, waxaana weli socota xisaabinta dadka ku dhintay dagaalkaasi, balse dhaawacyadu ayaa buuxdhaafiyey isbitaalada, iyadoo labada dhinacba ay gurteen dhaawacyadooda. Xaalad halis ah ayaa ka taagan tuulada Ooga oo maalmihii ugu dambeeyey isku hayeen kuwa maamulka Somaliland iyo xoogga SSC Khaatumo. Dagaalkan ayaa qaatay saacado aad u tiro badan, iyadoo la isweydaarsaday hubka noocyihiisa kala duwan, waxayna haatan wararku intaasi ay kusii darayaan in rasaas goosgoosa laga maqlayo goobta ay ku dagaalameen labadaas ciidan. Haddaba xaalada halis ayaa ka taagan tuulada Ooga. Labadaasi ciidan ayaa isfara saaray, daawade, waxaana markaasi jira khasaare aad u badan oo soo kala gaaray labada dhinaca. Maamulka Somaliland ayaa dhowaan 5000 oo askari keenay tuulada Ooga si ay uga qayb qaataan dagaalkaasi lagula jira xoogga SSC Khaatumo, iyagoo isla markiiba dhaqdhaqaaq halkaasi ka sameeyey. Sidoo kale xoogga SSC ayaa alaba ka warqaba dhagarta ay soo maleegayaan kuwa maamulka Somaliland, iyagoo kala hortagaya dagaal foolka foola, sidoo kale la iska dhicinaya. Labada ciidan ayaa maanta is arkay, waxaana la isweydaarsaday rasaasta noocyaheeda kala duwan, iyadoo uu ka dhashay khasaare aad u badan, waxaana weli haatan laga maqlayaa aaggaasi rasaas goosgoos ah oo isweydaarsanayaan labadaasi dhinac. Sidoo kale ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhanka maamulka Somaliland oo ku aadan dagaalkaasi iyo jabka la gaarsiiyey ciidankiisa iyo tiradaasi hadday xaqiijiyeen xoogga SSC Khaatumo. Lama oga siday wax noqon doonaan, taawade, iyo halka dagaaladan ay ku dambeyn doonaan. Wixii xog oo faahfaahsan oo kasoo baxa halkan ayaan idinkula soo wadaagi doonaa. Muuqaalka sii sheegareeya, muuqaalkeen intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaanu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.